Manchester United maankaaga ka saar, AC Milan iyana kuma saxnid, maxaa yeelay kooxda leh ammaanta hal abuurka UEFA Champions League waa Wolverhampton Wanderers ama kooxda Wolves loo yaqaano. Waa dhab oo Black Country la'aanteed kuma madadaali lahayn daawashada UEFA Champions League. Sanadku waa 1954-tii. Xiisaha kubadda cagta ayaa xilligaas xadka dhaafaysay. Wolves oo ah koox ka dhisan England ayaana markaas horyaalkeedii ugu horreeyey qaaday. Ingiriiska horyaalkiisana markaas waxaa loo yaqaanay English First Division. Kadibna ciyaaro kulul oo saaxiibnimo oo xiriir ah ayay la ciyaartay kooxihii xilligaas ugu wanaagsanaa dunida. 3-2 waxay ku garaacday kooxdii reer Hungary ee Honved. Markaasna lama taabtaan ayay ahayd, waxaana hogaamiye u ahaa kooxda Honved Ferenc Puskas. Dareenka Yurub ayay ciyaartaasi soo jiidatay, BBC da ayaana toos u tebinaysa. Ciyaartaas ka horna Wolves waxa ay soo xaaqday kooxda Spartak Moscow oo xilligaas iyana adkayd. Wargeyska Daily Mail ee dalka Ingiriiska ayaa ciwaankiisii sheekada ciyaartan kula tilmaamay Wolves kooxda ah horyaalka adduunka, the champions of the world, sababtoo ah Puskas iyo xulafadiisii Honved ayay ka soo adkaadeen. Balse tifaftirihii wargeyska L'Equipe ee dalka Faransiiska, Gabriel Hanot, ayaa diiday aragtida Daily Mail kana soo horjeestay, inkastoo Wolves ay guulo ku soo gaareen Budapest iyo Moscow. Kadibna wuxuu bilaabay ololo ah in la sameeyo tartan u dhexeeya kooxaha xoogweynta Yurub oo sanad walba qabsooma. Halkaas waxaa ka dhashay aragtida ah in la sameeyo European Cup oo maanta loo yaqaano UEFA Champions League. Haddaba Wolves la'aanteed Zidane UEFA Champions League kama dhaliyeen goolkaas lagu tilmaamo goolka qarniga adduunka.
Hooked into the penalty area towards Zidane. Fantastic! Real Madrid come alive with a breathtaking goal scored by Zinedine Zidane.
Messi farsamo cajiib ah kuma dibriyeen Jerome Boateng, mana dhaliyeen goolkaas mucjisada ah.
Messi in! He makes the difference for Barcelona.
Ama Gareth Bale qaalma rogadkaas kuma quusiyeen Liverpool.
Three in the box waiting for the cross, and it was Bale. Oh, what about that? What about